Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar ay isku qurxiyaan haweenku, laakiin beena, oo ay ku soo jiidaan ragga. Arrintani waxa ay keentaa burbur qoys oo soo degdega. Waxaa kaloo ay abuurtaa in ha dhowto wixii ninku filayey wax ka duwani ay yimaadaan. Waxay abuurtaa muran iyo dood marka guriga la iskugu tago. Sidoo kale arrintani waxay abuurtaa marka si live ah la isku arko ama si face to face marka la isku arko, dadku inay kala boodaan ama inay kala hadhaan, oo sidaa mustaqbalkoodii iyo noloshii ay samayn lahaayeen iyo reerka ay algumi lahaayeen ama ay abuuri lahaayeen ay ku joojiyaan, haddii ay si online muddo badan ay u wada sheekaysanayeen. Bal haddaba afartan qurux ee beenta ee loo yaqaano fake beauty-ga aynu eegno. Ta koowaad waa make upka, waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaan. Waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaan ee make upka ahi waxay keentaa qalad aada u badan iyo disagreement marka dambe yimaada, isfahan waa yimaada ayay keentaa. Haddaba arrinta aada uga fiirso. Haweenaydu iyadoo bilaa make up ah la kulan ama aanay wax ismarmarin marka ayaa waxay tahay qofka organic-ga ama qofka real-ka ahi ay tahay. Dhinaca kale ama qeybta labaad waxa weeyaan haweenku waxa ay xidhaan ee naasaha ay geliyaan ee keeshaniga aynu u naqaano bulsho ahaan, isaguna waxa uu sababaa wax loo yaqaano fake beauty, haweenayda inay ninka ay ku soo jiidato horraado waaweyn oo taagan se, laakiin hadhowto marka xaqiiqda loo tago ay markaa horaadadeedii oo dhacay ama naasihii oo dhacay uu ku guursado, taasina ay keento inuu ka niyad jabo ama ninku inuu naxo. Qaybta kale ee saddexaad waa kabaha dhaadheer. Kabaha haweeneyda dherarkeeda inaad intaanad guursanaad iska cabirto waa muhim. Haddaba hadday kabahay xidhantahay ay saa'id u dheer yihiin, waa mid hadhowto keenaysa inaad biyadiiddo ama inaad markaa aad ka jeesato. Qaybta ugu dambaysa waa filter or fake photo, waa sawirada aan caadiga ahayn ee lasoo dhigo social mediaha sida Facebooka iyo aaladaha kale ama baraha bulshada ee lagu baahiyo, ee markaa la caddeeyey ee qofka midabkiisii ka guurinaya. Taanoo haweenku ay isticmaalaan ama ay u badan yihiin, hadhowta waxay keentaa khilaaf qoys haddii sidaaba laysku guursado. Haddii kale oo xilligii shukaansiga lagu jirayna in markaa la isfahmi waayo ayay keentaa, oo waxaa kaa soo horbixi doona qof dumara oo madow ama waxaa kaa soo horbixi doona sawirkii aad aragtay sawir ka duwan. Haddaba afartaasi yaanay ku dagin oo ku hodin. Waxaa loo yaqaanaa fake beauty ama quruxda beenta. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.